Taajir iyo faqiir farqiga ugu weyn ay ku kala duwan yihiin. Kusoo dhow barnaamijkeena Bunibook. Taajir iyo faqiir waxa ugu weyn ay ku kala duwan yihiin. Maxamed iyo Jaamac laba nin oo wada shaqeeya shirkad magaceeda la dhaho Xa. Waxay labadooduba qaateen dhaqaale dhan $10,000. Maxamed wuxuu qaatay $10,000, xagga Jaamacna uu ka qaatay $10,000. Maxamed markiiba wuxuu ku maalgashaday ganacsi dhaqaalihii uu qaatay, halkuu Jaamac markiiba uu siistay gaari qurux badan iyo mobile qaaliya. Sanad kadib Maxamed iyo Jaamac labaduba isku yimaadeen. Maxamed dhaqaalihiisii laba jibaar ayuu helay oo $20,000 ayuu helay, wuxuuna ka helay ganacsiguu ku maalgeliyey. Xagga uu Jaamacna dhaqaalihiisii marba marka dambeyse hoos ayuu sii socotay. Hantidu dhaqaale ayay jeebkaaga soo gelisa, halka qarashku dhaqaale kala baxo jeebkaaga. Waa waxay ku kala duwan yihiin Maxamed iyo Jaamac. Taajirka xeerkiisu waa lacagtu inay isaga u shaqeyso, laakiin faqiirka isaga lacagta u shaqeeya. Taajirka hantidiisa ka badan qarashkiisa, halka faqiirku qarashkiisu ka badan tahay hantidiisa. Haddaba su-aashan toddobaadkan ku weydiinaya waxay tahay: hantidaada iyo qarashkaaga keebaa badan? Ma adigaa lacagta u shaqeeya mise lacagtu iyadaa kuu shaqeysa? Aad baad u mahadsan tahay. Intay ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid a, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.